Tawxiid nin akhrinaya welad saalixa noqon maayo. Canug lagu bilaabay farta nuuxnuux, dhag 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 dhag, farta ka sii, fartaa la nuuxiyaa. Ilahay xagguu jira? Ayna Allah? Allah fi samaa. Cirka, cirka lagu tarbiyana fiiri, cirka inuu Ilaahay joogo. Caqiidadiisii dhan lagu soo koobay caqiidadii Fircoon oo dhihi jiray Ilaahay baan kor ka soo raadinayaa, Haamaanow ii dhis sar, ii dhis, aan Ilaaha Nabi Muuse sheeganayo meelahan ka soo baari ah. Caqiidada noocaasa oo mabaadi'dii Fircoon ku dhisan canug lagu tababaray ama lagu aas-aasay, ama in hooyadii iyo aabbihiiba lacaayo lagu tababaray, ama Nabi Maxamed ammaantiisa la yidhi waa hees, markuu maqlo dhagaha farta gashanaya. Ilmo saqiiraa oo waxaad arki doontiin salliga nabiga meesha lagu akrinaa markay maqlaan dhagaha farta gashanaya. Yaa baray canugan? Bal adigu isweydii. Waa saqiir, cilmi ma yaqaano, wax diinahu akhristay ma leh. Dhagaha farta gashayaa yidhi waa hooyada, hooyada bidciyada Ilahan ka magangalnay, ama aabbaha mubtadica oo asagaa belaysan, ama mucallim dhiibtay baa belaysan weeyaan. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad dadaasho calaa xaasil oo carruurkaaga aad ku dadaasho welad saalixa siduu ku noqon lahaa. Ilmaha waxaa layska geeyaa dugsiga kale ah, soo ma aha? Saas kuma dhacayo waajibkoodu. Waa in la baro waajibaadka, midka waxa weeye caqiidada, midka waxa weeye xukunka, tarbiyadaasoo dhan. Haddaadan adigu oqoon, qof xataa bara waa inaad ujro ku siidaa weeyaan. Cilmiga in laga dhisaa la rabay oo lagu daro tarbiyadooda lagu daro. Macallin iga qabo, guriga igu dhibeen sabtiga Axadda bisay fasax yihiin, macallin iga qabo. Ma waxaasaa waajib nooga harayaa? Marna in la yidhaha war iga aamus, kartoonka aaway ushida. Marna la yidhaha gaalada ha iska aadeen. Marna waxa kii loo geynayo oo uu noqdo qaarkood bidcadii loo dhiibaba. Sidaa waalid welad saalixa ku soo bixi maayo. Welad saalixa waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, hooyo walba iyo aabbo walbaaba hadduu rabo adduunka markuu ka tago wax khayrla inay ka haraan, lambar one, adugu waa inaad saalix noqotaa. Haddii adugu aadan saalix ahayn, wax saalixa Ilahay ku siin maayo, leanna adaa caasi ah. Caasigu aljazaau min jinsi alcamal, caasigu caasi oonbuu keenaa, soo ma aha? Caasi oonbaa kaa soo baxayo weeye. Adigu horta inaad wanaagsanaato ood waalidiintaadii diinta iyo kuwii waxa weeye jismiga intaba waa inaad baarri u noqotaa weeyaan. Ilaahay baryihiisa waa inaad badiso, dadaal iyo juhdi waa inaad samayso. Marka taas waxa weeyaan waa muhiim weeyaan. Qofkii markii uu dhinto oo qabrigii la geeyo oo laga soo tago, dadka kabahooda asagoo maqlaya, jaanqaadkooda iyo socodkooda asagoo maqlaya, malaa'igtu u imaanaya. Inuu wax maqlaya halkaas laga ogaaday. Xadiis baa ku soo arooray saxiixa oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, wa huwa yasmacu qarca nicaalihim. Meydku wax ma maqlo bay halkaa kula soo istaagi doonaan. Nabigii baa noo sheegaya inuu wax maqlo. Sayidinaa Cumar markii nabigu markii waqtigii dagaalkii Badar ou dhacay oo la laayey gaaladii faajiriinta ahaa oo ceelkii gorofka lagu guray oo nabigu dusha ka istaagay oo rasuulku la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markuu la hadlo uu yidhi awajadtum maa wacadda rabbukum xaqan, ayuu Sayid Cumar yidhi, nabiga Ilaahayow, jismi aan ruux lahayn oo qolfo meesha lagu tuuro qurun ah oo gaalo ahay maxaad kala hadlee buu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa antum biasmac, kama maqal badnidiin buuri, adinku kama maqli ogidiin hadalka aan ku hadlayo sida adinka iyo garab taagan aad ii maqlaysiin bay ahlu qubuurka ii maqlayaan, yacni meydku ii maqlaya. Hadalkiisa uu ku dhawaaqayo ma ku soo gaarayo, ma ku soo gaarayo adiga, waana laka xijaabi, barsaqaa noo dhexeeya. Imtixaam halkaasaan kusoo qatimi rabaa, imtixaan baa lagu bilaabaya. Waxaan kelimadan u doortay nafteennu intaasa taariikhdii culimmadana lakaga sheekaynaya. Macnaha taariikhda culimmadana lakugu sheegaa waa maxay? Mashaayikhdaanu waa soo dadaaleen, diintay akhri jireen, salaatuleyl bay u taagnaayeen, ahalkoodii iyo dadkoodii bay macnaha wanaag ku hoggaamiyeen, Ilaahay wuxuu ka rabay samaysteen, camal wanaagsan beer fiican bay tabcadeen, ayagana miro fiican baa usoo dhashay, soo ma aha? Annaga marka maxaa nalo kaga baahan yahay inaan ku dayanno oo dhimashadii u diyaargarowno oo camal wanaagsan samayno oo qabrigii wax u diyaarsanno oo qiyaamo ma aha? Taasaan waxa weye isxasuusinaynaa. Waxaa la yidhi qabriga marka qofka la dhigo, nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sida Masiixu Dajaal markuu yimaado, Allah naga badbaadiye, dadka loo fidneeyo ayaa qofka loo imtixaamaya, imtixaamkaas dhici doona kala dhacaya buu yidhi. Su'aal baa la weydiinaya imtixaamkaas. Marka caqaa'idka islaamka laga hadlayo, qofka xataa gubtay qabriga waxbaa lagu weydiiyaa.
War anugu waa gubtay iyo waxba yaan lay weydiin maaha macnaheedu. Qofka waxa weeye dab ku gubtay, qofka baduhu qaad, dadka hadda badaha ku dhammaanaya ma aha inaysan macnaha waxa weeye su'aal lahayn ma aha. Su'aalu qabrigu qof qabri la geliyey oo lam yuqbar ama aan la qabriyeynin kulli waa soo gelayaan baa la yidhi, waa caam. Ee su'aalulqabri waxaa badana loo yidhaahdaa inta badan dadka qabriyaa la geliyaa, soo ma aha? Xataa haddaan qabri lagu gelin ee hawadaa cidlada ah diyaarad ay kugula qaraxdo, Ilaahay naguma keenay ay annaga iyo muslimiintabe, oo naftu halka hawada kaaga baxdood ku dhammaato, waxbaa lagu weydiinayaa. Haddaad badda ku dhimatana waxbaa lagu weydiinayaa. Haddii si kale aad u dhimatana waxbaa lagu weydiinayaa. Su'aal baa lagugu bilaabaya. Su'aalahaas waxaa ugu horeeya su'aalaha caqiidada. Kulligoodba waa caqaa'id markii la fiiriyo. Su'aalaha qabrigu waa caqiido, caqiidaduna waa aasaaskeenii wey walaalayaal. Aasaaska Allah noo hagaajiyo. Waa meeshii aan ka soo abuurmi lahayn oo qof walba hadduu ka hagaagi waayo wax hagaagaa aysan jirin weeyaan. Waxaa ka mid ah Ilaahay baa lagu weydiinayaa. Saddex tawxiid lagu weydiin maayo, ogow. Man rabbuka marka lagu yidhaahdo, waxa weeyaan Rabbi Allah. Haddaad ku jawaabto jawaabta horta saxdaa, mar walba waxaa sax uga jawaabi karaa oo kale ah qofkii marka hore caqiidadii uu ku socday buu kitaabku leeyahay. Hadduu marka hore caqiido wanaagsan aaminsanaa oo diinta ku wanaagsanaa, wax khaldanba kama jawaabayo. Su'aalaha dhan wuu ku gudbayaa, soo ma aha? Imtixaamka aakhiro Allah noo hagaajiya, axbaabi. Midka adduunyada aad baan uga fikirnaa, habeenaan ku soo jeednaa, laakiin badanaa arki maysid qof dhahaya waxaan ku soo jeedaa ayagoo habeenkii marka la jiifta soo jeeda. Maxaad u soo jeedin haddaad tidhaahdo, war mawaadnan qabriga ogeyn bay ku leeyihin. Dadkaas wey dadka runta sheegaa, sheekh, oo aakhirada macnaha wax u diyaarsanaya. Qabrigii baa ka hor muuqda, soo ma aha? Imtixaamkaasi diyaarinayaan. Laakiin annaga imtixaamkan hadduu noo dhammaado, yarka iska adduunyadu meel baan iskaga hurudnaa qosol.